Maalmahanba maxkamad ay ka socotay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Maxkamadaas oo lagu soo eedeeyey Aamine Faarax Cali iyo Xaawa Maxamed Xasan ayaa galabtay soo gabagabowday, iyadoo lagu helay dembiyadii lagu soo eeday labadoodaba. Haddaba dadweynaha Soomaaliya ee ku noqol gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, ayaa soo buux dhaafiyey maxkamadaasi. Banaanka ayay salaadoodii ku tukadeen iyagoo sugayey go'aanka ay qaadan doonto maxkamadda. Ugu dambeyntii qaaligii maxkamadda ayaa waxa uu ku dhawaaqay dembiyada ay galeen Aamine Faarax Cali iyo Xaawo Maxamed Xasan, isagoo u kala qaaday laba qaybood. Aamine Faarax Cali ayaa waxaa lagu soo eedeeyey 12 dembi, dhammaantoodna dembiyadaasi waa lagu soo caddeeyey, waxaana la yidhi waa guilty. Ugu yaraan midkiiba waxay qaadan doontaa 15 sano, waa siduu qaaliga u dhigay. Halka Xaawo Maxamed Xasan lagu soo eedeeyey laba dembi oo qura oo u dhigmata min 8 sano. Labadooda ayaa xabsiga loo taxaabay, halka Aamina Faarax Cali loo taxaabay xabsiga weyn ee gobolka Minnesota ee magaalada Minneapolis, halka Xaawo Maxamed Xasanna loo taxaabay guri ay ku xirnaan doonto, korna laga ilaali doono, iyadoo lagu xiray qalabka loo yaqaano GPS monitor, kaasoo sheegaya halkay aado iyo meeshay u socotaba. Isku soo wada duub, maxkamadan oo dadka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka Minnesota ay maalmahanba indhaha ku hayeen ayaa galabta lasoo gebagabeeyey. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee ku noqon gobolka Minnesota ayaa wejigooda waxaa ka muuqatay caro, iyagoo qaarkood ay sheegayeen in waddankani wax xaquuqa aysan ku lahayn dadka Islaamka. Qaarka kalena waxay dhahayeen meeshani xaq ma jiro, waa sidii hadalka u dhigeene. Balse dadkii ayaa waxaa lagu yidhi ka dareera meesha, dacwadii waa dhammaatay, iyadoo laiskugu soo noqon doono 3 bilood ka bacdi, halkaasna uu qaaligu ku sheegi doono inta sano ay qaadan doonaan xabsigooda. Halka Aamine Faarax Cali iyo Xaawo Maxamed Xasan labadooda, balse Aamine Faarax Cali ayaa waxaa lagu xukumay oo guilty lagu yidhi 12 dacwadood, midkiibana waa 15 sano. Haddii sidaa loo eegana waxay laqi doontaa 180 sano ayay xabsiga ku jiri doontaa, halka Xaawo Maxamed Xasan iyadu ay xabsiga ku jiri doonto 16 sano. Ugu dambeyntii Aamine Faarax Cali ayaa judge-ka wuxuu ka codsaday waxa aad doonaysa inaad ii sheegto, balse waxay tidhi idinku waxaad tihiin gaalo, aniguna waxaan ahay Muslim, anigu waxaan u socdaa janno, idinkuna waxaa u socotaan naar. Waa ereygii ugu dambeeyey ee tidhaahdo Aamina Faarax Cali oo wejigeedu ka muuqday farxad iyo reereyn. Zakariya Aadan, Universal TV, North America.